Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Sakri ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in doomaha ilaalada xeebaha iyo kalluumaysatada maxalliga ah ay meydadka ka heleen magaalo xeebeedka Safax ee bartamaha Tunuusiya. Ku dhowaad 45 qof ayaa saarnaa doontu markii ay degtay, ayuu yidhi. Doonta ayaa ka degtay meel qiyaastii 6 mayl u jirta xeebta Safax. 20 meyd ayaa lasoo helay, shan kalena waa lasoo badbaadiyey. Dhammaantoodna waxay ka yimaadeen dalalka ka hooseeya Saxaraha Afrika, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Sakri. Xeebta u dhow magaalada dekedda ah ee Safax ee Tunuusiya ayaa noqotay meel ay ka baxaan dadka ugu badan ee ka cararaya colaadaha iyo saboolnimada ka jirta Afrika iyo Bariga Dhexe, isla markaana nolol wanaagsan ka raadinaya Yurub. Ibrahim Farxoon, Cable TV, Hargeysa.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.